Khayraadkan iyo khilaafkooda imika, tii Tog Wajaale, tii maxaan ku dhahdaa, Qool Caday, Agabar, waxaan oo dhan waxaa keenaya waxa weeyaan marka nidaamku burburo ee sharcigu burburo ee kala dambeynta burburto ee dowladnimada daadku usoo galo ee odayaasha dhaqanku ka dhex adeegtaan ee maxaan ku dhahdaa afmiishaaradu ka dhex adeegtaan, ay noqoto meel aan cidi lahayn ya markay noqoto, marka shaqooyinkii loo dhiibo dad aan ehelu ahayn, shaqooyinkii marka loo dhiibo, waxaas oo dhan baa waxay keenayaan in aan mashruuc keliya laga fulin karin waddankan. Marka waa in dib loogu noqdaa in maxaan ku dhaha wax walba lagu celiyo haraggiisi. Haddii kale Waxaan uga jeedaa in wax walba lagu celiyo siduu ahaa.
Maxaad uga jeedaa haragga?
Matalan magacaabista dadka xilka loo dhiibaya, xataa kalsoonidii dowladda waa in la soo celiyaa. Kalsoonidii dowladda eeg, waxa weeye dadkii baa ka aaminka baxay dowladnimadii. Mana aha wax iminka dowladda Ciro keentay un, wuu dhaxlay iminka Ciro kale wuu dhaxlay waxaan oo wuxuu ka dhaxlay kuwii ka horreeyey baa sii burburiyey nidaamkii dowladnimada, sii burburiyey, sii burburiyey. Marka ilaa xad waxay marka dambe gaadhaysaa in dowladdu aanay awoodba yeelan. Marka kalsoonidii dowladda waa in la soo celiyaa, markaasuu sharciguna shaqayn karaya, sharcigu markaasuu shaqayn karaya. Marka anigu waxaan lahaa kalsoonidii si loo soo celiyo, horta xukuumadda number one waxaan ku talin lahaa marka la magacaabayo madaxda, ma wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowla iyo hadduu doono waxaa ha samaysto madaxweynuhu, ilaa 100ba ha gaadhsiiyo hadduu doono. Hadduu doonayo inuu abaal mariyo dad xisbiyahana, dad isaga maxaan ku dhahdaa la soo shaqeeyey, hadduu doonayo abaal mariyo, kolley dad aqoon-yahanana ka maaran maayo, ha ku darsada. Haddaanu doonayna ha ka wareegtaba nacamlayaal meelaha ka dhigto hadduu doono, wasiiro, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowla, soo ilaa 100 ma gaadhsiin karo oo cid kasta oo wax doonaysa soo ma siin karo. Laakiin hay-adaha madaxa bannaan ha laga daayo magacaabista xisbiyahanka loo magacaabayo. Nin xisbiyahanka yaan lagu abaalmarinin hay-adaha madaxa bannaan, yaan lagu abaalmarinin dhiiji inuu noqdo. Ha laynoo badbaadiyo dhiijiyada iyo waxa ka hooseeya agaasima waxeedyada wasaaradaha. Wasiirada waa niga siiyey dee ee yidhi saa doonto ugu faygar, iyo wasiir ku-xigeenada, iyo hadduu boqolba ka dhigto kuwaas maana ku filayn. Dhiijiyada iyo agaasima waxeedyada iyo hay-adaha madaxa bannaan ha loo daayay dadka ehelka u ah ee ka soo shaqayn jiray ee khibradda u leh ee kuyuga ku jira. Siday u kala siniirsan yihiin ayaa la doonayaa inay u kala qabtaan. Waana halka aqoontu taallo weeyaan, aqoonta iyo ubucda aqooneeda dowladdu halkay taalla halkaa weeyaan. Haddii kuwa la ilaalin waayo, imika digaagadda beed maalin walba kugu dhasha, haddaad digaagadda cunto ka waran, beedkii beed miyaad sugaysaa? Dee hay-adaha madaxa bannaan iyo dhiijiga wixii ka hooseeya wasaaradaha, intaa haddaynu ka ilaalin weyno siyaasadda, digaagadii waynu cunno ogow. Marka hadhowta hay odhanin muxuu bankii Qool Caday u fuli waayey mashruuciisii, maxaa Agabar waxaan uga dhaceen. Dee waxaan waxa wadaa siyaasad baa wax siyaasadi ku dhex jirto aanay wadin dad aqoon lima wadaan. Dee hay-adihii waxaan qaabilsanaa ayaa joogaa, waxaa kuu joogaa dad aan madax bannaanayn oo canaan ka yaaba. Waayo hay-adda madax bannaan maxaa loo way madax bannaanta? Waxaa ka mid ah auditka, ka mid ah bangiga dhexaa, ka mid ah waxaa ka mid ah hay-adda shaqaalaha, ka mid ah auditka, ka mid ah. Waxaasaa la yidhahdaa hay-adaha madax bannaan. Dee imika Trump miyaad aragta? Trump maxaan ku dhahaa, ninka haysta bangiga dhexe Maraykanka ayuu shaqadii ka qaadi kari laayay. Maalin walba wuxuu ku idhahdaa hoos u dhig interestka, isaguna uu diiday, mana eri karo, mana eri karo, because waa hay-ad madax bannaan. Term buu leeyahay, termkaasi waa 7 sano. May, Maraykanka waa 14 sano. Maraykanka waa 14 sano. Governorka banka dhexe, Federal Reserve Bank buu yaqaanaa, Federal Reserve Bank guddoomiyahooda iyo waxa weeyaan iyo governors kale oo dhowr iyo toddoba hayan baan umalanaya. Muddadoodu waa 14 sano. Madaxweynaha kusoo beegma Marka maxay la shaqeeyaan? Saddex madaxweyne la shaqeeyaa. Maraykanka waa 4 sano, moogti, termkiisu 3 times 4 waa 12, soo maha? Markay madaxweynaha afraad bartankiisa, waliba bartanka ogaan baa loogu beegay. Waxaa la doonayaa in aanu maxaan ku dhahay, madaxweynuhu aanu tiimkiisa siyaasadeed ku darin baa la doonaya, aanu ka mid noqon guddoomiyaha bank. Hay'adaha madaxa bannaan oo dhanna waa la mid. Waxaa ka mid ah ciidamada, taliyaha biliiska, maxaa ka mid ah taliyaha ciidanka militariga. Waxaasoo dhani waa hay'ado madax bannaan weeyaan. Weliba kuwa ciidamada iyo bilaysku way ka sii madax bannaan yihiin. Weliba bilaysku madax bannaanidiisu waa full ba isaga, waayo sharcigii buu fulinaya, soo mogid? Bilaysku haddii bilaysku noqdo nin guulwada ah oo ka baqanaya xilka in laga qaado, dee sharci ma fulaya, dee cadaaladdiiba isaga cadaaladdiiba hayaa, soo isaga iyo maxkamadda cadaaladii hayadda, soo mogid? Marka hadduu guulwado noqdo ka baqanaya in xilka laga qaado, ya oo kabaleef ah, dee cadaaladi ma jirayso. Kuulaha soo qaban buu soo qabanaya, kuulaha sii daana wuu sii daynaya. Marka ninka bilaysku siyaasiyiinta waxooga kama dhegeystaan. Adigu way ka dhegeystaan, laakiin sida carruurtay sasabaan. Taliyaha bilaysku, garanaysaa, siyaasiga wasiirkoo kale hadduu yidhahdo waxaa qofkaa soo xidhoo kale ama saa soo xidhoo kale, hadalkiisa ma qaato. Sida odayga reerkoo kale, ma garanaysa? Odayga reerku dee carruurta iyo waxaan hadday wax u sheegaan iyo dumarkiisa iyo hadday wax u sheegaan, dee wuu kala shaandheeya, waxna wuu qaataa, waxna ma qaato. Taliyaha biliiska waa saasoo kale. Siyaasigu dee ile xisbi buu ka soo baxay, wuu cadhaysan yahay, hadduu doono qaar buu neceb yahay dee, ilaa madaxweynaha qaar buu neceb yahay dee, soo moogis, kuwa xisbiga ka soo horjeeda dee. Marka hadduu yidhahdo kuwaa soo xidh, soo xidh xidh hadduu yidhaahdo, taliyaha biliisku wuu maslaxaa madaxweynaha, waxa wuu maslaxaa, si odaynimada buu u dhaqmaayo. Wixii sharcigu wuxuu ka shaqeeyaa sidii xeegada xeega u noqon lahayd, ilka u nabadgeli lahaayeen. Madaxweynaha sharafta lina oo lama tagaba arrimaha, madaxweynaha sharafta leh oo lama tagaba arrimaha. Imika Trump oo kale waxaan xishoonayn, mabay ahayn ba inuu soo hadal qaado Trump, madaxweynaha Maraykanka Trump, mabay ahayn ba inuu soo hadal qaado guddoomiyaha banka, madaxweyne sharaf leh hadduu yahay. Laakiin maadaama uu bilaa sharaf yahay, wuxuu isku dayayaa awoodda madaxweynaha faraha badan leh inuu ku gilgilo guddoomiyaha banka, waana ku gilgili karaa. Laakiin madaxweyne sharaf leh hadduu yahay, halkaa maba maraba, halkaa ma tagaba, waayo policyga, siyaasadda lacagta ee bangiga dhexe isagaa u madax bannaan, madaxweyne kuma faragelin karo. Marka waxa weeyaan dee mar buu dee waa lagu xisaabtama, madaxweynehan xishoonayn inuu yimaada lagu xisaabtamaa. Marka sharciga waa la adkay.
Dadku jeebadaha ku sitay inaanu booskaa muhiimkaa geynin baa loogu talagalay.
Waa lagu xisaabtamaa.
Waa boos qaran.
Waa halkii taallo aqoontu ee aqoonta lagu kala dhaxlo weeyaan. Marka halkaas hadday naga baaba'do oo aynu geyno xisbiyahan iyo rag reera wataan, dad reera wataan oo qabaa'il keenay, rijaalul qabaa'il iyo xisbiyahana haddaynu geyno meelaha hay'adaha madaxa bannaan iyo dhiijiyada iyo agaasima waxeedyada, markaa digaagadii baynu cunnay baan anigu taa ku cabiray. Digaagadii baynu cunnay, beedna ha sugina. Markaa muxuu banka Qool Caday u hirgeli waayey, maxaa Agabar u hirgeli weyday iyo maxaan ku dhahdaa shaqooyinka dowladdu u socon waayey, iyo inaan isweydiinin, because wixii way siyaasadoobeen. Marka waxba siyaasadoobaan, dee ciyaarta waxa soo gelaya cid walba. Adiga arkay iminka waddanka ayaa xukuma, oday baa iska soo gelaya oo wuxuu doono iska odhanaya. Qaar baa abaar iskaga dhawaaqaya, abaar baa jirta. Qaar baa arkaya sheekh abaar ku dhawaaqay, sheekh. Qaar waxaan arkayay Boorama ku dhawaaqay abaar. Dowladdu baa ku dhawaaqi karta abaar. Marka ayaa xukuma waddankan?
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.